Shirka degdega ahaa ee wadamada Carabta iyo Muslimiinta ay iskugu yeertay Dooxa dalka Qatar ayaa la sheegay in hadda uu marayo marxalad xasaasi ah. Furmidii uu furmay saaka kadib, dalalka qaar ayaa go'aaman iyo waxa ay wataan qorsho culus, waxa ayna doonayaan shirkan inuu ka qiimo bato kana macno weynaado shirarkii hore. Dowladda Masar ayaa waxa ay wadaa qorshaha ugu culus shirkaas, oo ah midka sida weyn loo doonayo in laga hirgeliyo, iyadoo dalalka Imaaraadka, Sacuudiga iyo kuwo kale dhammaan ay aaminsan yihiin in qorshaha Masar uu yahay mid hadda la meer marin karo. Muxuu yahay qorshaha? Qorshahan maahan mid cusub, waa mid Masar ay soo jeedisay 2015, xilligaas oo ay Masaaridu doonayeen in la dhiso ciidamo xooggan oo Carabtu ay leedahay. Laakiin hadda qorshahaas macno weyn ayuu samaynayaa. Dowladihii xilligaa ka cagajiidayay maanta iyaga ayaa danaynaya oo u arka amnigooda inuu halis ku yahay jiritaankooda la-aan ciidan oo Carabtu ay wada leedahay, iyadoo ay doonayaan wadamadani in la helo ciidan xoogan oo sida NATO oo kale ah. Haddaba muxuu yahay qorshaha? Masar waxay riixaysaa in la dhiso ciidamo xoogan. Weliba waxaa cajiiba, markaan waxa ay diyaar la tahay Masaaridu ama ay diyaar la yihiin 20,000 oo diyaarsan oo militariya oo dalka Masar uu leeyahay, iyadoo dhammaan dalalka Carabtana laga soo aruurinayo ciidamo xoogan. Masaaridu waxay doonayaan wadamada Carabta qaabka ay ku maamulayaan shirkaas ayaan idhaahday ururka la dhisayo ee military maahan urur Carbeed iyo urur iskaashi Islaamika iyo Jaamacadda Carabta oo kaleya maahan, waa uu ka duwan yahay. Waxay leeyihiin waxaa la dhisayaa NATO oo kale oo ay leeyihiin dalalka Carabta. Ciidamada NATO cidda hogaaminayso, goobta fadhigeedu ahaanayo oo markii hore la isku haystay, hadda Masaaridu waxay leedahay wareegto ayaa laga dhigayaa sida NATO oo kale. Marba jenaraal ka tirsan wadamada Carabta ayaa hogaaminaya ciidanka. Labo, saldhigga ugu horeeya iyo hogaaminta ugu horeeya waxaa la siinayaa bayskeeda inuu noqdo ama saldhigeedu inuu ahaado dalka Masar. Magaalada Qaahira ayaa la wareegaysa hogaanka ugu horeeya, maadaama ay tahay dalka ugu xooga badan. Sidoo kale Masar waxa ay soo jeedinaysaa in militariga, tababarada, iskaashiga, qalabka military, diyaaradaha la isticmaalayo iyo hubka dhammaan ay noqoto meelaha ugu waaweyn ee laga soo iibsanayo kuwa ay sameeyaan Iiraan iyo Turkiga. Waa qodobka xasaasiga ee la leeyahay saameyn weyn ayuu yeelanayaa, si looga maarmo baa laleeyahay dalalka reer galbeedka ah iyo baahidii isku tiirsanaanshaha loo qabay. Waxa ay ciidanka la mid noqonayaan sharci ahaan sida ururka NATO oo kale. Waxaa la samaynayaa baa laleeyahay qodobo uu la mid yahay sida qodobka shanaad ee u yaala NATO, kaas oo dhigaya haddii dal ka mida dalalka NATO lasoo weeraro in maar charterkaas qodobkiisa koowaad uu dhigayo, waa qeybta farqada qodobka shanaad farqadiisa koowaad ay dhigayso in dhammaan dalalka NATO ay dagaalka gelayaan. Sidaa darteed buu leeyahay dalalkan waxay qaadanayaan qodob la mida qodobkaas haddii dal ka mida dalalka Carabta lagu soo duulo in la weeraro. Waxay wadamada Carabta hoosta ka xariiqeen oo ay wada aaminsan yihiin in hadda Israa'iil halisteeda weerarkii Dooxa wixii ka dambeeyey dal kasta oo Caraba maanta inuusan ammaan ahayn. Sidoo kale kulankan waxaa aada loo lafagurayaa loogana doodayaa qadiyadda reer Falastiin in xal loo helo, oo intaa kadib aan la eeganin xaaladda Falastiiniyiinta. Carabta ma soo marin baa la leeyahay xilli ay uga dhow yihiin xilligan inay midoobaan tan iyo intii la aas-aasay Israa'iil sanadkii 1948-kii, xilligaas oo Israa'iil wixii ka dambeysay dhulka reer Falastiin in yar in yar ay ula wareegtay oo ay qabsatay, wadamo badan oo Carabna dagaal ay la gashay dhul ay ka qabsatay. Ma jiro wadan Carbeed oo maanta aaminsan inuu ka nabadgelayo Israa'iil. Sacuudiga waxaa xoog lagu isticmaalay ama fasax la-aan hawadiisa, iyadoo Qatar la duqeeyo caasimadeeda Dooxa, iyadoo Masaarida laftirkooda ay dareemayaan amni darro haddiiba sirdoonka dalka Masar uu ka war helay in Israa'iil ay doonaysay madaxda Xamaas in ay ku weerarto gudaha dalkeeda ka hor intaysan weerarin Qatar. Suuriya, Lubnaan, Falastiin gudaha ayay ugu jirtaa Israa'iil. Waxaa muuqata dalalka Carabta inay doonayaan inay u helaan xadgudubka Israa'iil wado iyo weerarada degdega ah oo aan loo aabiyeelaynin oo ay ka wado dalalka Carabta.
Waxaa sidoo kale shirkan ku lamaanan dalalka Turkiga iyo Iiraan oo aaminsan halista Israa'iil inay iyaga laftirkooda ka badqabin oo ayna ka badbaadaynin. Waayo, inta aynu qodobkaa ka gudbin, aynu u gudbin qodobada kale ee muhimka ah, bal dalalka Carabta, Muslimiinta iyo Israa'iil marka la isku geeyo, dalalka Muslimiinta awood ahaan intee la egta? Dalalka ku sugan Dooxa ee Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta waa awood saameyn ku leh dhaqaalaha adduunka oo ay ka lunsan tahay is-aaminaad iyo midnimo dhexdooda ah, oo haddii la helo ay ku noqon karaan kuwo wax jaangooya ama ay yeelan karaan awood wax jaangoosa, halkii ay ahaan lahaayeen kuwo lagu gardaroodo oo aan awood ay wax iskaga dhiciya aan lahayn. Marka dib loo eego wax soo saarka guud ee gudaha ama waxaa loo yaqaana GDP ee qaar ka mida dalalka Islaamka, si cad ayaa loo arkayaa miisaankooda dhaqaale iyo muhiimadooda ku aadan dhaqaalaha adduunka. Dalalkan kuma koobna oo keliya inay yihiin suuq weyn, balse waxay sidoo kale leeyihiin khayraad dabiici ah oo ballaaran, kaabayaal casri ah iyo awood dhaqaale oo xirfad leh, taas oo ka dhigaysa inay qaadan karaan door muhiima oo ka dhex muuqda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Tusaale ahaan, sanadkii 2024, sida lagu sheegay warbixin ama warbixinada Banka Adduunka iyo IMF ay soo saareen, tusaale Indonesia oo ka mida dalalka maanta ku kulmay Dooxa wuxuu gaaray dhaqaalaheeda 1.47 trilyan oo dollar. Turkiga waxa uu gaaray 1.34 trilyan oo dollar, Sacuudiga 1.11 trilyan oo dollar, Malaysia 447 bilyan oo dollar, Iiraan 434 bilyan oo dollar. Awoodahan dhaqaale waxay tilmaamayaan fursado waaweyn oo lagu dhisi karo iskaashi istraatiiji ah iyo maalgashi dhaafsiisan qaaradaha, taas oo mar kale muujinaysa in dunida Islaamka ay leedahay awood lagu saameyn karo dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah haddii ismaandhaafka laga gudbo oo maalgashi iyo iskaashi loo gudbo. Sidoo kale dalalkan waxay leeyihiin awood military oo xoogan oo markaa ay ku muujin karaan saameyntooda caalamka ay ku yeelan karaan. Qodobka markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socda xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, safarka uu ku tegay Israa'iil iyo kulanka uu la qaatay Netanyahu waxa uu daaran yahay oo aan macluumaad idinkaga hayo. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa iyana tabinaysa in dagaalka Qaza uu ku qaadan karo Netanyahu iyo kooxdiisa 10 sano haddaysan xal degdeg u helin. Laakiin aan isla eegno qodobkan ku aadan madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian oo maaragtay markii uu kasoo dhoofayay Iiraan fariin culus diray, hadda uu Jaamacadda Carabta iyo Iskaashiga Islaamka kulankooda uu fadhiyana magaalada Dooxa, waxa uu wataa fariin kale. Bal aan isla fiirino hadalka Mascuud Pezeshkian. Mascuud Pezeshkian waxa uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii cunuqabatayn degdega la saari lahaa Israa'iil si looga qabto dhibaatada ay ku haysaa dalalka Muslimiinta, gaar ahaan reer Falastiin. Haddii dalalkan ay awoodooda isku gooyaan, buu yidhi, waxaanu awoodi karaynaa Israa'iil inaynu jilbaha dhulka u dhigno. Mascuud Pezeshkian ayaa lagu waramayaa markii uu soo dhoofayey oo uu shirkan ka qaybgelayay in diyaaradda uu ku dhoofayo iyo macluumaadkiisa intaba la qariyey, oo waxaa soo gelbiyey baa la leeyahay saddex diyaaradood oo isku nuuc ah si aan loo garan diyaaradda uu saaran yahay, islamarkaana waxaa aada loo ilaaliyey amnigiisa, iyadoo safarkiisa iyo dhinac walba oo ku saabsan macluumaadka safaradiisa aada loo ilaalinayay. Haddaba Iiraan waxay aaminsan tahay in keliya aan lagu ekaynin awoodda la dhisayo awood Carbeed, laakiin laga ballaariyo oo la sameeyo awood ay leeyihiin ciidamada Muslimiinta, taas oo dalalka Muslimiinta o dhan ay dhisi karaan. Waxaana fikirka mid lamida soo jeediyay Bakistan iyo Turkiga. Haddaba shirkan waa shir muhiim ah, wixii kasoo baxa waanu isla eegi doonaa.
Iyadoo rajo weyn laga qabo shirkan oo hadda weliba si dardara ku fulmay, laakiin waxaa la aaminsan yahay in shirkan ay kasoo bixi doonaan qodobo ka duwan kuwii hore, Israa'iilna Netanyahu u soo jiiday indha markii hore kasii jeeday.